Waxaa si ballaadhan loogu diyaar garoobayaa qabanqaabada shirweynihii afaraad ee jaaliyadda Somaliland oo ka dhici doona dalka Germany, gaar ahaan Stuttgart. Waxgaradka iyo dhalinyarta ku dhaqan magaalada Stuttgart ayaa ka dhawaajiyey wakhtiga ay qaban doonaan amaba ay martigelin doonaan shirweynaha afaraad ee lagu dooran doono guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka. Waxaanay u dhignay sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah dhallinyarada Stuttgart ee gobolka Baden-Württemberg, caasimaddeeda Stuttgart, waxaannu halkan kaga dhawaaqaynaa shaacinta qabanqaabada shirweynihii afraad ee jaaliyadda Somaliland, iyadoo wakhtigeedii muddo dhaaftay. Waxaannu shaacinaynaa 12-ka bisha sideedaad. Waxaannu ka codsanaynaa cid kasta oo danaynaysa inay ka soo qayb gasho xafladda. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ullahi wabarakaatu. Waa Maxamuud Ismaaciil Maxamed. Halkan waa Stuttgart oo gobolka Baden-Württemberg. Dhammaan jaaliyaddii reer Somaliland oo iminka wakhtigeedu uu dhacay markii afraad, waxaanu marti ku qaadaynaa magaalada Stuttgart, gobolka Baden-Württemberg. Dhammaan wixii danaynaya jaaliyadda reer Somaliland ama reer Somalilandna, martiqaadka waxaannu qabanaynaa 12-ka bisha sideedaad. Waxaananu ku dhawaaqi doonnaa jaaliyadda cusub ee reer Somaliland. Dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhowaada, marti furan, gacmo furan, intaba waan idinku soo dhoweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.